Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaanna waa Shanfar Media. Inta habeen ay u tahay habeen wanaagsan, inta maalin ay u tahayna hee maalin wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan, hore u socod wanaagsan, isfaham wanaagsan dhammaan inta ku xiran Shanfar Media, shanta qaarad dunida. Ay cabada waxaa diiradda inoo saaran inaan iftiimino wanaagga iyo mansabka uu ku leeyahay bulshada alfanaan Dayax Dalnuurshe. Haddaba maxaad ka taqaanaa fanaanka taariikhdiisa? Dayax waa ka sax, Dayaxan waa ogahay, sax waa ogtahay, laakiin taariikhdiisa ama habdhaqankiisa ama asluubtiisa maxaad ka taqaanaa ama maxaad ka og tahay? Haddaba annagaa kuu sheegayna, dhegeyso hadday ismaqalka uu wanaagsan yahay. Ismaqal ma jiraa daawadayaal? Hadday jawaabtu haa tahay, haddaba alfanaan Dayax Dalnuurshe, fanaan maasha Allah Soomaaliya, qaaradda Afrika, guud ahaan caalamka oo dhan magaciisa gaaray waaye. Waa alfanaan hee Dayax Dalnuurshe. Fanaanka waxaa la leeyahay akhlaaq ahaan waa u dhisan yahay, edeb ahaan waa u dhisan yahay, asluub ahaan waa u dhisan yahay. Waa alfanaan Dayax Dalnuurshe. Ila socda. Iimaan, nin iimaan leh waa aad u fiican yahay. Nin wuxuu cunaay lal cunaayo waay, hamburger hadduu cunaayo xataa afka gooso iska kaada ku dhahaa. Nin aad u dhoola caddeyn badan waay, nin aad u kaftan badan waay, nin xanaaq badan ma ahan, nin aad u degan waayo. Fanaanka waa alfanaan Dayax Dalnuurshe. Haddaba daawadayaal, maxaa kaloo meesha caaba ku qoran ama ku xusan? Waa inta aan soo minguurinay ee dadka waxay sheegayaan waay daawadayaal. Ani ma aha Shanfar waxba ma iska sheegto, wax la hubo, la soo shubay, la shaandheeyey, la shakhshakhay, la shiilay unbay sheegtaa Shanfar Media. Waayahay, fanaanka magac horta maskiin maka aha, maalin wixii Ilaahay siiyey waa qabaa, waa haystaa. Fanaanka abow abow maku joogo beledkan, fankiisa iyo seediyaashiisuu ku joogaa. Fanaanka seediyaashiisa, seediyaashaydan ku joogaa u dheh. Seediyaashiisa yaa waay? Seediyaashiisa laangaab maaha, beesha Habar Gidir, gaar ahaan Sacad waaye seediyaashiisa. Alfanaan Dayax Dalnuurshe seediyaal oo ma aha, fahmaysaa? Oo waa tahay fanaanka asaaba dhahay markuu dhahaya xatee waa isla joognay, waa isla joognay markuu dhahayay saas. Ani asaga waa wada arkaynaa, balse aan sii wadno horta waxa dadka ay leeyihiin aan sii wadno. Waayahay, alfanaan Dayax Dalnuurshe ninkii intaan isku darsaday ayaa waxaa la leeyahay ma tugtabo. Acuudu billaahi min ashaydaan arajiim. Ninkii intaan ammaan isku darsaday, akhlaaq, aadaab, dishibiliin, dhoola caddeyn, dulqaad, wax walba isku darsaday, haddana maba tukado. Dayax Dalnuurshe salaad ma tukadaa layidhi. Waayahay, laa xawla walaa quwata, halis waaye. Wax walba haddaa tahay, Ilaahay isbaara hadday kuu taala haddaa tuko. War isbaara hadday kuu taala haddaa tuko. Wax walbo xumaan aa faraha kula jirtid, adiga Allahaaga dhexdiina cid ku jirto ama cid kaaga turjumaysa male. Ilaahay naxariistiisa ha ka quursanin. Fanaan ahow, wax walba ahow, adiga iska tuko, Ilaahay hortiisa tag mar un ya ha. Laakiin ani fanaana ahay, totally ma tukanayo, lama rabo. Inta badan fanaaniinta waxaaba lagu caayaaba taariku salaad waaba, ilan xilligii yacni dadka ay salaada subax ay u kacayaan, ayaga markaasayba seexdaanba.
Ilaa waaga uu ka baryaayo. Marka alfanaanka, alfanaan waa alfanaan Dayax Dalnuurshe ee saaxiibkay waa saaxiibkay waaye. Aniga runtii fanaanka waa jeclahay, taageerana waa waay. Inta kiish weyn dirsada hee, heestaasaa aniga jeclahay, taasaan horta aan ku taageersana. Waa u sheegay asaga xataa waa ogi heestaas ya. Marka inta kiish weyn dirsaday markii la dhaho, arrinta noocaas arrin saameyn ay ugu yeelana waa iska garan kartiin. Inta kiish weyn dirsada hee, haa, waa iska gari kartiin. Aniga dhankaas ma laga soo maro. Waa tahay. Marka fanaanka waxaa la leeyahay ahmiyadda koowaad munkar iyo meeg ah wuu siiyaa la leeyahay. Fanaanka asoo tusbax wato ma la arkaayo, istakfirla istakfirla dhahayo ma la arkaayaa la yidhi. Fanaanka isagoo yacni maanta intuu khamiis soo qaato oo yacni cimaamadiisa soo qaato, ilaan haybadaasuu leeyahay, aadaabtaasaa ka muuqata, quruxdaasaa ka muuqata, fanaanka dhaldhalaalkaasaa ka muuqata. Nin jaahil ma aha, nin wax bartay oo mutacalima waayo, nin wax bartay waayo. Fanaankan fanaan jaahil ma ahan. Alfanaan Dayax Danuur, saaxiib qaali, saaxiibkeeyaa tahay, ani waa ku aaminsanahay. Marka xanta dadweynaha mar bay dhaxal tahay, xanta dadweynaha mar bay dhaxal tahay. Adiga in lagu xanto way fiican tahay, markee reer Xamarweyn waxay dhahaan lagu xanto, lagu xanto lagu xasuustaa ka weyn. Adiga see u ogaanay ada laftarkaaga jabkaaga haddii aan lagu xamanin ama wax aan lagaa sheegin? Ada dulduleelkaaga iyo jabkaaga ada isma arkaysid. Ogow, stageka markaa saaran tahay, stageka markaa saaran tahay aa heesaysid, qof codkaaga macaanidiisu ku raaxaystaayo, codkaagu raaraacaa. Qof isteelkaagu ku mashquulaayo, isteelkaagu raaraacaa. Qof faruurahaagu ku mashquulaa. Qof qaabka adiga ama aad markaas u labisan tahay ama jarmada ama markaas shaqligaagu ku mashquulaa, xibin xibinuu kuu xisaabaa, daba iyo dacal adalow ku day, codkaaga ma maqlo. Haddii wax laga weydiiya xataa heesta maxayeed lalaho, asaga mau ka warhayaba, ilaan adugu maanta oo dhanba wis iskaan ku saarayay. Dadka qaaraa xataa carabkaagay sheegayaan fanaanka waa fiican yahay, laakiin carabkiisaa weyn, carabkiisaa dhudhuwan. Marka fanaanka waxaa la leeyahay fanaaninta fanaanka ugu carabka yar waayaa leeyahay, carabkiisa sida carab cari camal waaye, carabka cariga ma aragtay, ceesaamanka yaryar camal waayaa leeyahay fanaanka. Carabkiisa carab aad u yar oo aad u qurux badan waa leeyahay. Dadku carab weynaanta lagu caynaya faadimiin iyo camal ma aha, ma fahmaysaa? Marka saas waaye fanaanka. Marka markuu leeyahay aniga seediyaashay aad baan u jeclay, wallahi runtiisu ana camal waay. Ani seediyaashayda waxaan ka jeclahay ma jirto, liannahu ilmahaaga cabtiyaashood ama seediyaashaada sharaftan ugu weyn ee ruux bini aadmi kaa mudanay kaa mudan yihiin. Fanaanka taas waa ku ammaanan yahay, waaba soo sheegnaba akhlaaqdiisa iyo aadaabtiisa. Nin aad u fiican waayo, aadaab ahaan uu dhisan yahay, akhlaaq ahaan uu dhisan yahay, iimaan ahaan uu dhisan yahay, nasab ahaan uu dhisan yahay, dadnimo ahaan uu dhisan yahay. Fanaanka xataa nin qabiil ma ahan. Alfanaan Dayax Dal Nuurshe nin qabiil ma aha. Been ninkii saas dhaho, nin qabiil ma aha, nin walaaltinimada jecel, aan islaweeni aqoonin waayo. Bes waxaa la leeyahay dhibaatada jirta maxaa dadkan ii kaga qosay, dadka war badana. Marka dhibaatada ugu weynaa la leeyahay ma tugto ninkan totally-ba, fanaanka ma tugto, ahlu salaad maaha fanaanka, taariku salaad waaye. Saasaa waxa loo heesto intaas waa maahane. Iimaankiisu waa fiican yahay, akhlaaqdiisu waa fiican yahay, fanaanka ugu nadaafada fiican waaye. Waa fanaan aan darbijiifnimo soo marin waaye, waa fanaan aan daruuf soo marin waaye, fanaan yacni beeskiisa hoose ilaa meesha maanta uu taagan yahay aad uu u fiican yahay waa. Ilaahay ha xafido asaga iyo qoyskiisba, Ilaahay ha xafido. Bes cilidaasaa jirto, sax waay. Ruux bini aadmi ah qof walba ciladuu yeelan karaa, qof aan cilad lahayn male, ma fahmaysa? Nin meel dhammaystiran oo bataatanba dhammaystiran ma jirto. Qofkii intaasoo meel ku fiican, meel buu ku xun yahay. Marka badina hadda fanaaniinta iyo dadka badan taariku salaad caadi waayba, taas hadda aan yani caadi aanan dhihin, dembi kabaa'ir waa. Qofka hadduu mar salaada ka tago waa qof kufriyey waaye, qof kufriyey waaye baa la leeyahay, wanaagiisa waxba ma taraayo. Marka shay ahaa saasaa la leeyahay. Marka waa tahay, bal ila daawada horta fanaanka, ila daawada marka uu leeyahay aniga Saybiyaana markaan joogo aad baan u faraxsanahayoo hee seediyaashaydaan dhex joogaa, laabtayda waa qabobanta. Walaa waa runtiis, seediyaasha hadday garabka kaa taagan yihiin yaa.
Welwel dhan ma qabtid. Hee, maxay ahayd? Inkastoo nin geesiya raggugeeda dheer yahay, haddaan garabka laga qaban guri owdimaa. Ani laftirkeyga mustaqbalka heesaan soo wadaa, hadda ma aha, waa soo wadaa, weligey waa soo wadaa la idin dhahay. Laakiin markaan waxa waay fankii aa dhammaaday, fanaanaa loo baahan yahay, gurmud fanaanaa loo baahan yahay, fanka in loo gurmada waa. Marka bal aan isla daawano fanaanka markuu dhahayo seediyaashay Saybiyaana markaan joogo laabteyda aad bay u qaboban tahay markuu leeyahay. Ila daawada fanaanka.
Horumarka magaalada ka jiro waa kusoo dhaweynaya, waana ku faraxsanaa kasoo qaybgalka xafladda. Dhulka noocan ah ama Saybiyaana markaa joogana waa ka kalsooni badanaa markaa meelaha kale joogo. Maxaa yeele halkan waxaa waaye waxaa dareemaya inaan dhex joogo seediyaashayda, dumaashiyaashayda.
Waa mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa alfanaan Dayax Dal Nuurshe. Markuu dhahay ani waa taagnaay, waa saa aragteen, waa arkosiin. An been maan sheegoya? Ani been ma sheegay, been ma sheegoy aniga. Markuu dhahayay yacnii aniga saydiyaashayda aadaan ugu qanacsanaa, waa runtiis. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax kaa run badan male. Alfanaan, guulayso, keep going brother, taageeraan ku ahay. Bes salaada le iska sax baa lagu leeyahay, salaada tukaa lagu leeyahay, taariku salaadnimo keliya lagugu eedeey maahane. Fanaan kaa akhlaaq badan fanaaniinta ma soo marin. Balwad ma lihid, been ma taqaanid, dulma ma taqaanid, xataa fanaaniinta qaar oo shiishada caba iyo qurunka matid. Fanaan dhowrsan, nadiifsan, edeb lahaa tahay. Ilaahay ha ku xafido adiga iyo caruurtaada iyo xaajiyidaadaba. Ilaahay ha idin barakeeyo. Meeshaad taagantihiin meel ka qurux badanna Ilaahay ha idin gaarsiiyo. Taageeraan ku ahay alfanaan Dayax Dal Nuurshe. Kaamirada waxaa noo hayo Adahey, aniguna waa Sayid Cali Yunis, Sayid Cali Siidow Lugeel. Daawadeel, waa mahadsantiin. Subscribe idhaha, like dhaha, share dhaha. Horaan u soconnaa daawadayaal, waa soconnaa, waana guulaysanaynaa. Haddaan guulaysanana waa annagoo wada guulaysanay. Amaano Allah, amaana Rasuul.